Iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Salal Ayaanla Diiriya Cabdilaahi oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Saacad Daahir Cige ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo halkaasi ku yeelan doono TV-ga qaranka Somaliland. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kuwa degmada iyo dadweyne aad u tiro badan. Iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Salal Ayaanla Diiriya Cabdilaahi wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xafiiska iyo shaqadiisa.
Waxaana marka hore halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muddadii ay xukuumaddu jirtay waxqabad hor leh oo la taaban karo ay ka muujisay guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyagu hirgashay in xafiiskan laga furo gobolka. Runtii gobolku waa gobol ballaadhan oo baaxad leh. Annaguna waan xoojin doonaa wararka iyo barnaamijyada TV-ga qaranka ee gobolka, waana la shaqayn doonaa ganacsatada iyo iskaashatooyinka kala duwan sida kalluumaysatada, milixleyda iyo beeraleyda. Waxaan leeyahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, xafiiskana idinku nii furan yahay. Waxaan niga rajayn doonaa inaad nala shaqaysaan, annaguna waan xoojin doonaa shaqada culus ee aanu qaranka u hayno.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal iyo maayar ku-xigeenka degmada Saylac, waxayna dhammaantood sheegeen muhiimadda ay leedahay in warbaahinta loo helo meel loogu soo hagaago iyo baahida loo qabo xafiiska TV-ga qaranka.
Nahay in lanooga furo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Salal, xarunta degmada Saylac. Waana soo dhaweynayna, waxaan leenahay kusoo dhowow. Waxaan kaloo leeyahay annagu degmo ahaana wixii nagaga aadan qayb ahaan diyaar baan, waan la qabanaynaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxda heer qaran ee warfaafintana inay xafiiskan wixii ka dhiman iyaguna kusoo biiriyaan baan ka rajaynayna, insha Allahu tacaala, kuna soo kordhinaan leenahay. Waana soo dhaweynaa xafiiska, soo dhowow baan leenahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Horta maanta waa maalin fiican, waa maalin maaragtay dee xasuus noo yeelanaysa oo maalintii furitaanka maxay ahayd xarunta maaragtay TV-ga qaranka waa gobolka Salal. Dhammaan horta waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda sida fiican ay maaragtay hawshooda usoo galeen. Inta ka dhimana inay buuxiyaan waanu ku sugaynaa oo xafiiskaasi u baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Saacad Daahir Cige iyo iskuduwaha warfaafinta Ayaanla Diiriya Cabdilaahi ayaa wadajir xadhigga ugu jaray. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey iskuduwaha warfaafinta ee gobolka Salal Ayaanla Diiriya Cabdilaahi. Si kastaba ha ahaatee, xafiiskan maanta laga furay degmada Saylac ayaa noqonaya kii u horreeyey ee ay warbaahinta ka howlgasho gobolkani Salal ay yeelato, taasina ay noqonayso mid ay ku dhiiradaan warbaahinta kale ee ka howlgasha gobolkani Salal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.